Aan ku bilaabay golaha shacabka ayaan cod aan kala har lahayn ku ansixiyey golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay in si aan hakad lahayn u gudagalayaan kala fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka golaha shacabka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya war soo saaraheenna maanta Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor waxay cod aqlabiyad ah oo aan loo kala harin ku ansixiyeen 70 wasiir, wasiir ku-xigeen, waa 70-ka wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ee maalmo ka hor uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo shalay la iclaamiyey ayaa ugu horreyn waxaa furay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Ra'iisul wasaaraha ayaana xigay oo jeediyey qorshaha ugu waaweyn iyo kalsooni dalbashada golihiisa wasiirada. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyey in xubnaha uu soo magacaabay iyo isaguba ay ka shaqayn doonaan arrimo ay ugu horrayso doorashada.
Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay'adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeegga bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Intaas kadib u codaynta kalsoonisiinta wasiirada ayaa bilaabatay, waxaana codka si buuxa oo aan kala har lahayn u siiyey 188 xildhibaan oo golaha shacabka shirka maanta joogtay, sida uu natiijada ugu dhawaaqay guddoomiyaha golaha.
Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ayay sax ku tahay.
Markii wasiirada cusub ee Soomaaliya ay heleen codka kalsoonida ayaa isla golaha waxaa ku hordhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka si ay xilligan wixii ka dambeeya u shaqogalaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin, Allah idiin fududeeyo xilka aad qaadeen, waana idinkula hambalyeynanaa, waana idinku ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee dhowaan uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa waxay ka kooban yihiin 70, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, waxaana haystaan muddo kooban si ay xukuumadda xilligan arrimisa ay hawsha u sii qabtaan. Xilliga doorashada ayayna xukuumaddan ku soo aaday. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in si aan hakad lahayn ay u gudagelayaan kalfadhiga ugu dambeeya ee golaha, kaasi oo ah kalfadhiga sideedaad. Maanta inuu soo dhammaaday kalfadhigii toddobaad ayuuna ku dhawaaqay.
Sida uu xeerinayo qodobka 66aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha shacabka ee federaalka ahi waa in sanad kasta yeeshaa laba kal fadhi oo caadi ah oo ugu yaraan midkiiba 4 bilood soconaya, waa ugu yaraan. Sidoo kale qodobka 21aad faqraddiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka oo xeerinaya isagana fadhiyada ama kalfadhiyada waxa ay soconayaan ilaa laga dhammaynayo ajandaha horyaalla iyo hindis sharciyadada degdegta ah. Sidaa daraaddeed waa la socotaan, kalfadhigii toddobaad wuxuu furmay 6dii bishii lixaaduu furmay, waxay ahayd inuu xirmo 6da bisha Oktoobar. Shaqooyinka noo yaalla awgeed Waxaa isdhex galay kalfadhigii toddobaad iyo siddeedaad. Sidaa daraaddeed sharciyadada noo yaalla ilaa aan ka dhammaynayno shaqada way soconaysaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta inay soo xaadiraan. Kulanka annaguna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum.
Kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu gaaray go'aanadii ugu saameynta badanaa ee xilligan ama tan iyo markii baarlamaankan uu shaqo bilaabay, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Shaqadii ugu dambeysay ee kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka lagu qabtayna, waxa ay noqotay ansixinta golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Kalfadhiga sideedaad ee ugu dambeeya ayaana noqonaya kalfadhiga qaadan doona muddada ugu kooban ee baarlamaanka, maadaama wax ka yar 2 bilood ay ka harsan tahay muddada xilhaynta Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kalfadhiyadii ka horreeyey ama sida caadiga dastuurka ku xusan kalfadhiyada baarlamaanka uu furi jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa baarlamaanka tobanaad, iyadoona xilligan kalfadhiga sideedaad ay noqonayso in si aan hakad lahayn hore ay xildhibaanadu shaqadooda usii wadanayaan.
Mahasane Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sugayaan amniga ergooyinka ka qaybgalaya doorashada baarlamaanka ee soo aadan. Waryaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa ballan qaaday taageerada howlgalka si loo hubiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020 2021 ay noqdaan kuwo ammaan ah oo lagu guulaysto. Danjire Madeira ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay tababar siisay ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan cutubyo ka tirsan booliska, si ay u maarayaan halista amni ee doorashooyinka qaranka, kuwaas oo la qorshaynayo in dalka ay ka dhacaan sanadkan aan ku jirno iyo kan nagu soo aadan. Sugidda amniga doorashooyinka waa qayb ka mid ah istiraatiijiyaddeena, innaga oo durba diyaarinay cutubyo ka tirsan ciidamadeena AMISOM, kuwaas oo ka howlgali doona dhammaan goobaha doorashooyinka qaranka, ayuu yidhi Danjire Francisco Madeira. Intii uu soconayay kulankan oo ay ka soo qayb galeen cilmi baarayaal, ururada aan dawliga ahayn iyo dad kale oo u dhundalola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa lagu soo hadal qaaday qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka la isku raacay, habsami u socodka howlaha doorashooyinka iyo ka taxadiridda wax walba oo dib u dhac u keeni kara natiijada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo Soomaaliya ka dhaca. Dhinaca kale, howlgalka AMISOM ayaa ballan qaaday in ergada doorashooyinka iyo odayaasha beelaha aanay ka welwelin weerar kaga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada AMISOM ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan oo lagu qabtay aaladda dhinaca internetka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska qaybta siyaasadda ee AMISOM. Howlgalka Midowda Afrika ayaa Soomaaliya joogay labadii doorasho ee dalka horey ugu dhacay, iyada oo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay dileen dad badan oo isugu jira ergooyinka doorashada iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. AMISOM ayaa Soomaaliya waxa ay ka howlgalayaan wax ka badan 10 sano, iyada oo ujeedkana uu yahay in dalka ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin taa beddelkeeda waxaaba mararka qaar dhaca in xerayo ay leeyihiin ciidamada AMISOM inta ay weerar ku qaadaan Al-Shabaab halkaasi ay ka furtaan hub iyo rasaas aad u fara badan oo ugu dambayntiina ay ku soo weerar tagaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Askari ka mid ah ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho koox hubaysan ay doonayeen inay ku dilaan, waxaana uu sameeyey iska caabin, isagoona dilay mid ka mid ah kooxihii weerarka ku soo qaaday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo haya.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay israsaaseen ku dhex martay askari ka tirsan Booliiska Soomaaliya iyo koox hubaysan, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii kooxdaani ay damceen inay dilaan askariga booliiska, balse askarigii uu dareemay, taasina ay keentay inuu dilo mid ka mid ah kooxihii weerarka ku soo qaaday. Saddex ayay ka koobnaayeen kooxdaani, mid ka mid ah saddex ayay ka koobnaayeen kooxdaani, mid ka mid ah waxaa dilay askariga booliiska, halka labadii kalena ay goobta ka baxsadeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada booliiska iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa goobta gaaray, waxayna halkaasi ka soo qaadeen meydka ninka askariga uu dilay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsantaha. Waxaa ka dhacay isrisaaseen oo dhex martay Rag hubeysan iyo wiil askari.
Halkee ku martay?
Waxay ku martay degmada Kaaraan, xaafadda Jamhuuriya. Marka niyo ragga waxay damceen yarkan inay dilaan, siina wuxuu sameeyey iska caawin badan. Sidii la sheegayana saddex waxay ahaayeen, saddex nin oo hubeysan, mid kamid oo meesha ku doogtay, ragga galana way ka baxsadeen. Ilaa hadda lama xaqiijin. Waxaa imaadeen qoo degmada kamid ah, gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo askar gala. Marka baaritaana lagu sameynayo boolis. Wallaahi waa iska degantaha, ciidamo oo dowladda soo gaaray iyo askar meesha joogtay. Meydka waa la qaaday, jawigiina waa sidiisa hore kusoo laabtay.
Ilaa iyo hadda lama yaqaan halka ay ka tirsanaayeen kooxdaani weerarka ku soo qaaday askariga booliiska ee ku sugnaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wax war ah kama soo bixin laamaha amniga dowladda oo ku saabsan dagaalka ka dhacay gudaha degmada Kaaraan oo u dhexeeya askari ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo koox aan la garanaynin halka ay ka tirsan yihiin.
Dhac iyo jirdil ayaa dad shacaba waxaa loogu geystay deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu ku warramayo waryaha KNN gobolkaasi uga soo warrama Cabdifataax Cali Cumar.
Iyadoo maalmihii u dambeysay ay sii korodhay cabashada ka soo yeeraysa wadayaasha iyo gaadiidleyda gobolkan Shabeellaha Hoose oo isugu jirta dhac ay kala kulmaan dable hubaysan iyo sidoo kale burbur xoogan oo ka jira wadooyinka gobolka oo dhowr sano aanu helin wax dayactir ah, ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa dhac iyo jirdil loo geystay dad rakaab oo ku soo jeeday degmada Afgooye, kuwaas oo saarnaa laba gaari oo ka mid ah nooca qudaarta keena degmada Afgooye, kuwaas oo kasoo ambabaxay degmada Janaale ee Shabeellada Hoose. Dhacan iyo jirdilka ayaa dadkan waxaa loogu geystay deegaanka la yidhaahdo Garas Naasir iyo sidoo kale Cadow Dibile oo duleedka degmada Afgooye ka mid ah. Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidkaasi dhibaatooyinka loo geystay saacadihii u dambeeyey oo aan kula kulmay degmada Afgooye ayaa Radio Kulmiye sidaan u sheegay.
Walaalow, markaan soo marayn inta u dhexaysa Galaska Naasir iyo Cabdidibile waa lilif garaacay, lafaha meel kasta waa liga jebiyey. Walaalow, hadda kadib darawalnimo waa u dhammaatay. Wadada waxaa halaawday, dayactir la'aan wadada waa ka jirtaa, amni darri waa ka jirtaa, tookadan Ilaaha noo maqan.
Si kastoo yahaataba, dhibaatooyinkan ayaa waxa ay noqdeen kuwa soo lalaabtay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, iyadoona dadkan ay sheegeen in kol hore ay dhibaato ku qabeen burburka wadooyinka, haatanna ay ku soo kordheen kooxo hubaysan oo dhibaatooyin u geysta wadayaasha iyo sidoo kale shacabka saaran gaadiidka dadka ay markaasi isaga kala gooshaa qaybo badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose, iyadoona arrintan ay tahay mid markaasi si labalixaadsatay. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya oo xiisad la xiriirta xadbeenaadka iyo amniga ay kala shirayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo ayaa wararka halkaa ka imaanaya waxay sheegayaan in degmada Ceelwaaq lagu wado in ay soo gaaraan saraakiil ka socota ciidamada Kenya, kuwaasi oo halkaa kulamo gaargaar ah kula qaadan doona saraakiisha ciidamada Jubbaland. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo sidii loosaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah Midowda Afrika AMISOM ayaa inta badan waxa ay dhibaatooyin isugu jira dil iyo afduub ku hayaan shacabka degan deegaanada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Welina xal Soomaaliya iyo Kenya kama aysan gaarin dadka ciidamada Kenya ay dhibaatooyinka ku hayaan.
Markana wararka Mudug. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxda golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ayaa xilligan waxa ay si toosa uga socotaa magaalada Gaalkacyo. Waryaheenna Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warqabadka KNN uga ramay.
Waa mahadsan tahay daabinin. Galabta 10-ka saac ayaa lagu wadaa in doorashadii ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana goor loo soo gabagaboobay khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona hadda beriga ay galeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale arrinta kale oo xiisaha leh oo ah ay shacabka reer Gaalkacyo ay aada u hadalhayaan ayaa waxay tahay in mid ka mid ah musharaxiintii u taagneed xilka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo lagu magacaabo Cabdifaax Bare uu ka tanaasulay xilkaasi, taasoo ka dhigan in hadda xilka duqa degmada Gaalkacyo uu u taagan yahay ama uu u tartamayay keligiisa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo kamid ahaa musharaxiintii la tartamaysay musharaxa hadda tanaasulay.
Inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn sababaha rasmiga ee ka dambeysay tanaasulkiisa, balse war kooban uu bartiisa Facebook soo dhigay waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo dhammaan dadkii ka qayb qaatay howlahan baaxadda leh ee lagu dooranayo maamulka degmada Gaalkacyo kasoo shaqeeyey iyo dadkii kula taliyey in uu u tarsamo xilka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Marka galabta 10-ka saac ayaa lagu wadaa in golaha deegaanka oo ka kooban 27 xubnood inay doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, oo ah halka guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo u taagan yihiin ilaa saddex musharax, halka guddoomiyahana uu hadda u taagan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan keligiisa, maadaama musharaxii kale la tartamayey uu tanaasulay.
Yaa goobjoog ka ah marka doorashadaasi golaha deegaanka oo ka socda dhanka maamulka Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Waxaa doorashada ama khudbadaha la jeedinaya goobjoog waxaa ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha iyo madax ka tirsan maamulkii xilka uu ka dhammaaday degmada Gaalkacyo iyo dadkii ka qayb qaadanayay arrimahan soo xulista. Doorashadana waxaa lagu wadaa inay goobjoog ay ka noqdaan wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo muddooyinkii dambe Gaalkacyo u joogay sidii loo soo xuli lahaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Lama dhaariyey. Galabta waxaa lagu balansan yahay in golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ay doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, taasi oo soo afjaraysa muddo 9 bilood oo soo socotay, laguna mashquulsanaa arrintan golaha deegaanka iyo qaabkii loo soo xuli lahaa iyo sidii loo dooran lahaa guddoomiyaha.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markana wararka dibadda.
Doorasho baarlamaaniya ayaa ka bilaabatay dalka Masar, iyadoo lasoo dooranayo xildhibaanada aqalka hoose ee sanadka waa dalkaasi. Doorashadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacda sanadkan ayaa aad isha loogu hayaa. Musharaxiinta u taagan kuraasta baarlamanka oo gaadhaya in ka badan 4000 oo ruux waxaa laga soo dooran doonaa 596 xildhibaan oo keliya. Liiska musharaxiinta u taagan inay ku fadhiistaan kuraasta baarlamanka waxay u badan yihiin xisbiga waa xisbiyada taageersan madaxweynaha talada haya ee Cabdifataax Al Siisi. Natiijada doorashadan maanta ka bilaabatay dalka Masar waxaa la shaacin doonaa bartamaha bisha Disembar ee sanadkan ee soo aadan.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Poland ayaa laga helay xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa xaqiijisay in madaxweynaha dalkaasi Poland Andrzej Duda uu laga helay xanuunka safmareynka ee coronavirus. Madaxweyne Duda oo 43 sano jir ah ayaa baaritaan lagu sameeyey Jimcihii waxaa la xaqiijiyey in uu hayo xanuunka corona. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu iskarantiili doono maalmaha soo socda, balse xaaladiisu ay hagaagsan tahay. Dalka Poland waxa uu ka mid yahay dalalka uu sida daran hadda ugu faafay xanuunka corona, waxaana shalay oo keliya ah laga helay in ka badan 13,000 oo qof. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Madaxweynaha dalka Poland ee hadda uu ku dhacay xanuunka coronaviruska waxa uu ka mid yahay madaxda kale ee horay ugu dhacay cudurka corona, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson.